Tusaalaa taalla. Shamuuriyow, waxaan ku leeyahay clipkaaga noo soo dir 3 daqiiqadood intaad muuqaal iska soo duubtid adigoo carruurtaada ku dhex jira ama adiga oo keligaa ah, sida adigu aad jeceshahay. Carruurta mar haddaad soo bandhigtay inaad ku soo duubtidna dhib ma leh. Waxaad yeeshaa magacaaga saddexan oo accountkaaga kugu qoran iyo lambarkaaga accountka adoo afka ka sheegaya saddex jeer, furaha dalka raacinaya 002526, wixii raaca aa ku daraysid, si dadka dibadda jooga aanay ugu wareerin. Ayaannu kaa codsanaynaa haddaan nahay warbaahinta SMC, annagoo shacabka Soomaaliyeed ka wakiil ah, si annaga adiga wakiil aan kaaga noqonin, shacabka Soomaaliyeed iyo adiga aan laydinkala dhex gelin, qof kale magacaaga aan ugu qaraabanin, adiga iyo saaxiibbada kaleba. Waxaan rabaa in clipkaas aad soo duubtid, anigoo ah hebel Shamuuri hebel hebel. Walaalayaal, walaalaha Soomaaliyeedow, qofkii raba inuu lacag ii soo diro, magacaygu waa kaas, hebel hebel weeye, lambarkaygana 00 saas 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 saas. Sidaas inaad afkaaga ku soo duubatid, markaas kadibna magacaaga iyo lambarka accountka oo isleh oo haddii wax lagugu diro toos ay kugu imaan karaan in ma arkayse macnihii shaashadda aad soo saartid. Muuqaalkaas inaad noo soo dirtid ee gaaban, kaasaan annaguna warbaahinteenna aan ku baahin doonnaa, Soomaali weynna macnihii ay kalsooni ku qabi kartaa, waayo waayahan shakigaa weyn waa la isku qaraabtaa. Si taasi meesha aan uga saarno, Shamuuri fariintaasaan leennahay. Shacabka Soomaaliyeedow, idinkana waxaan idin leennahay, ninkaas maadaama mas-uul u yahay, in qof kale mas-uuliyaddiisa uu qaado maba loo baahnaba. Lambarkaasi iyo magacaasi afkiisa uu ka sheegaayo, muuqaalkaasi hadduu soo dhigo, walaalayaal, qof walba Shamuuri wuxuu kari karaa ha u diro. Intaa waxaa sii dheer, dadka Soomaaliyeed ee Shamuuri wax u diri doona ama u diraaya, Shamuuri lambarkiisu waa kan, waa ku ridaa keliya ha dhihina. Lambarkiisu waa in aad maqal iyo muuqaal ah ka wacdaa inta aadan dirin ka hor, waayo anaa khiyaano la igu sameeyey hadda ka hor. Dad caan ah sida Siraaji Sheekh Isxaaq oo weriye caan ah, sida Faysal Dhaayow, sida ma arkaysa dad caan ah magacyadooda inta la ii soo qaatay, sawiradooda la ii soo qaatay WhatsAppka, ayaan macnihii anoonan hubin lacaga ugu diri jiray, weynida ay ugu weyn yihiin daraaddeed. Markii dambaan ogaaday, go'aanna waxaan gaaray in qofka marka aanan aqoonin haddaan wax siinaayo Ilaahay dartiisii, inaan marka ugu horraysa wejigiisa aan arko,